Soomaali dhanka ka hartay. Personal interestgana wax meel ma ku gaarayo. Laba beriya wax la siinaa, kadib waxaa noqonaysaa sida Ayaan Xirsi oo kale oo Holandees ku dhihi doono ma ku sii alaalin karna intaan ka bacdi isdabir doorka gal. Ayaan Xirsi waa taqaanaa adi sida loo ilaalin jiray. Haddana maxay joogtaa dhudhuumasha kaligeed isdabiraa la dhooya. Balse aniga hal shayaan rabaa inaan ogaado. Soomaali gaalnimo yaa horreeyey oo Daarood iyo Isaaq ahayn? Adaan ku weydiina ani.
Taariikhda way xusaysaa, waa la kala yaqaanaa, iyo xataa tuugsiga, waayo jabhaddii SSDF macnihii iyagaa dal ka baxay, qaxootinimo isu dhiibeen, iyagaa ugu horreeyey.
Meel loo dhig waxaas dhan. Adiga gaalnimo, dhulgadasho iyo musuq Soomaaliya yaa baray? Musuq dowladda Cabdirashiida ugu xumay iyo tii Aadan Cadabo. Dadka ka dambeeyeyna waa la ogyahay, maraba inaan afkayga saaro. Tii Maxamed Siyaad Barre ayagaa ku
Aadan Caddaan hadda la sheegaayo nafsadiisii, dad baa waxay dhahayaan kabaqaad Talyaani u ahaa, dadaa dhahaya.
Fiiri, markii laga yimaado taas, may asaga fiiri, asaga wuxuu ahay iskaribana Italiano, ma taqaannaa? Clerka u dhahaa Ingiriiska. Dowladda hoose beeralo iska ahay, wuxuu qorqori jiri, wuxuu ahay xogeyn camal, xafiisyada Talyaaniga ka shaqayn jiray. Markii laga yimaado taas, xataa markuu xukunka ahay madaxweynaha ahaa, maysaa talin jiray? Maya, dadaa ka hoos shaqayn jiray. Yani dowladahaas dhan musuq maasuqooda waa la ogaaday. Sheekh Mukhtaar ma iska dhiibin gacanka, ma u dhiibin bahashan ilaa markuu nin weyn waayo arag oo ahay. Hal gaalaan qabni Michael Marine waa la dhihi jiray, nin fiican oo ahay, camalkiisa dumiyo, camalkiisa aakhira isaga u jirtaa, habaa mantuura way taas. Inkastoo dadka qaarkood ay dhahaan odayaalkood maya, shahaadadan u qabanay markuu dhimanayay waa islaami, laakiin nin fiican oo masaakiinta gargaaro oo abukaati fiican ahaa, laakiin keligiisa gaal ahaa. Waxaa noogu yimid nin kaloo la yidhaaho Cali Hebel oo Kenya ka yimid oo Daarood ahaa, isagana consuleria ku lahay, ninka yaqaana yaqaano, kasoo horjeedka Shinema Shantraala gadaal, Crash Delsuud gadaasheeda, meel buwaagta lagu galo ku lahaa.
Way, laakiin baadariyaasha weyn ee Addis Ababa, kiniisadda Orthodoxka, sow nin Dhulbaantoo Daarooda iyo nin Abgaala sow macnihii dambiisha lagama dulmoodo oo magaalada la marsiiyo, laga dambeeyo kiniisadda, iyaga sow ma hogaamiyo?
Asana Kirishtaan Adi waxaa Waxaas dhan maxaa ka rabtaa?
Anaaba tegey.
Waxaas dhan maxaa ka rabtaa? Xisbiyada dhalinyarada yaryarka hadda oo Ciise Masiixaan arkay iyo xisbi Kiristaanan nahay aan ahay, hal nin oo Raxweyn iga soo dhacsada ama hal nin oo Gibilcad ah, kulligood u fiirsaaday, Habargidira ugu yar iyo Daarood iyo Isaaq waa ilaa Hargeysa ay ka tageen, ay dhaheen annaga xisbigeena xisbiga Masiixi ee Kiristaan ah waaye, madaxtinimaana waxaa u tartamaynaa. Mise ma dhihin? Weebaday ku jirtaa, ani ma dhihin warkaas.
Way, laakiin Cornele xataa, Cornele xitaa marka dhaqanka loo fiiriyo, ma arkayse macnihii nimanka naaga iska dhigay oo naasaha cusleeya, xabadka candhasaabka xidhan, oo qaarkood guska nuugaaya, nin kale guskiisa nuugaaya, iyagoo naaga iska dhigay, Digil Mirifle kuma jiraan? Sabab?
Fiir, hadda waxaan tusaale ka soo qaadanaynaa wadaadadii oo Maxamed Siyaad Barre waa dili la dhahayo. Okay, wadaadada uu dilay ma arrin siyaasa u dilay mise arrin diineeda u dilay? Horta dadka wax fahamsiiyaan rabaa. Maxamed Siyaad Barre in dambigiisba qaadanayo, dowladda kacaankana idaa samay. Wadaadadaas la dilay ma siyaasay u galeen oo kursiga ay siyaasa iyo khalaas wadanka loo dilay, mise arrin diinay ku laabeen oo dhahayeen aytalmiiraaska iyo waxaan?
Ma laga yaabaa inay la mid tahay Robow oo shalay dowladda askarteeda murtadnimo u dilaayey, ilmo kale intuu soo xaabiyo cimaamad u xira uu ku dilaayey, oo haddana maanta uu leeyahay isla askartii murtadka uu ku tilmaamayay, haddana uu leeyahay gobol aan ku weeraraya isla iyagii?
Soomaalidan rabaan waxuu sheegay siyaasiyiinta Maxamed Siyaad Barre ku kundanaraynahay. Wadaadadaasi ma arrin siyaasay galeen? Su-aashan weydiinaya waxay tahay, mise arrin diineeday galeen? Jawaabtaasi haya, yaa haya jawaabtaas?
Bal adiga noo sheeg.
U fiirsa hadda waktigii ay galeen waa 75.
Afartii ololaha lagi waa la yeeli, waa laga dooday arrintan. Arrinta kowgeedana waxay ku bilaabatay xuquuqda haweenka. Xuquuqda haweenka waa laga fadhiistayaa. Faadimo Jamac Jeeri iyo naagaha gooriha loo bixiyey, Muraayo Garaado markaas ahayd ku-xigeenka, Maryan Hebelaay naaga la dhihi jiray. Naagihii shireen, wixii waa la shiray, waa laga shiray. Arrinta xuquuqda laga doodayo ma ahayn xuquuqda miiraaska ama dhaxalka. Soomaalida taariikhdan si fiican u dhegaystaya. Anu Maxamed Siyaad Barre naarna ma iila galaayo, jannana ma iila galaayo, mana igeynaayo labadaas mid. Arrinta miiska saarneed ee laga doodayo waxay ahayd gabadhan layska furaayo kow oo carruurta laga qaadanayo, ama gabadhan layska guurinayo ninay raalli ka ahayn layska siinayo. Labo, waxay ahayd waxa laga doodayay gabadhan ninkan naagta qabo oo naaga kala guursanayo. Waxaa laga doodayay ninkan hadduu guursado islaamka ma uu diidayo, waa aayad meesha taalla, inuu naag kala guursado, laakiin awooddiisa heerkay la eg tahay inuu naag kale ku guursado. Iyo gabadhan xaqa ay leedahay, ma la iska furi karaa, ninkana ma iska furi kartaa hadday ku aragto dhibaato dhaqan ama dhibaato masruuf la'aan ah, ama inuu furo oo carruurta laga qaatay gabadhii. Waxyaale waxaa jira oo laga hadlayay woman is right. Arrinta oo dhaxalka maba miiska maba saarnayn markaas. Waa 1975. Xalanaa la geeyey gabdhihii markaas dowladda ku jiri, Faadumo Cujeere iyo Maryan Hebelay iyo naagtii Maraayo Garaad aaga horeysay guddoomiyaha ururka haweenka. Xalanaa lagu wada jiray, annagana xalanaan ku jirnay. Maxamed Siyaad Barre ururka haweenka oo amray inay kasoo dashtaan guddi shan haween ah iyo guddi shan rag ah inay arrintaa meesha ka soo saaraan xuquuqda haweenka. Guddigaas waxaa madaxa u ahay Maxamed Sheekh Cusmaan, ninka Murusade waa taqaaniin, iyo Sheekh Aadan oo maxkamadaha haysta, wasiirka diinta ahaa, iyo saddex nin kalo ma xasuusto magacyadooda hadda, Maxamed Hebel la dhihi jiray. Shan haween ah iyo shan rag ah inay soo falanqeeyaan arrintan ee qaanuun laga soo saaro guurka labaad ee ninka iyo furiinka naagta waxay xaq u leedahay haddii la furaayo. Waxa la dhahayo xadaano, waxaa la dhahaa ilmaha hooyadood in loo daayo hadday yar yihiin, hadday ninka kala tagaayana wixii meher iyo masruuf iyo lagu leeyahay ilmaha haddoo u dhaafana masruufka uu dhiibaayo. Waxaa laga hadlaya dhibaatada dumarka markaas soo wajahaysi. Wuxuu Xamse Daraadka beenta uu sheegayo oo kale waay. Dumarka waxay wajahayaan waxay ahayd dhibaatooyinka guurka ay raalli ka ahayn. Haddii ay ninka kala tagaan waxay xaquuqdeeda tahay, haddii ninka naag kala guursanayo heerka awooddiisa ay taagan tahay maadiyan iyo macnawiyanba, iska guursanay ma ahayn. Laakiin maba ku jirinbo dhaxalka, arrinta dhaxalka laga hadlaayay. Maxamed Siyaad Barre kale waa bixiray taas. Dhaxalka xataa guddiga shanta ah iyo shanta ah waxay isla soo qaadeen aayaddaas inaan la taaban karin, nas diini uu yahay, naagta inay leedahay nuska ninka ragga ah. Laakiin waxa miiska lagu gorgortamayo waxay ahayd gabdhaha in xuquuqdooda loo raadiyo, ninka inay dooran karto oo iska diidi karto haddii reerkeeda ku khasbaan, ay haddii kala tagaan xuquuqdeeda full ay u qaadan karto. Ilmahaasna in laga hadlaayo yaa haysan doono, iyo inuu ninka guursan karo naag kale heerka ay awooddiisa gaarsansan tahay oo naag kale ku guursan karo. Intaas ayaa darinta laga hadlayo. Intii la falanqeeyey go'aana laga gaaray in ninka uusan guursan karin naag kale ilaa awooddiisa isu saamaxayso, inuu iska furi karin iyada oo meesha shaba jirin. Hadduu furaayo yay ka timid furiinka, maasay ka timid oo naagtan dhibaatadeeda ama naagta ina oo naagtan dhibaatada ka timid, mise dhibaatada asagaa wado oo gabadha loogu garaabayo. Waxaa laga soo saaray marka xeerka qoyska wax la dhahayo. Waa maqasheen oo malaynaya xeerka qoyska. Ma maqasheen horta xeerka qoyska?
Si fiican, Cornele, macnihii isdaba dhig.
Xeerka qoyska laga soo saaray marka artikiyaala lagu daray dastuurka oo la dhahayo xeerka qoyska inuu iska furi karin furitaan bilaa macne ah, inaan gabadha lagu khasbi karin inay rabin, oo si iyadoo lagu tabaqaayo diinta, leanna wasiirka diinta iyo awqaafta Xasan hebel, Sheekh Aadan hebel la dhihi jiray markaas.
Inuu Raxweyn ahaa ayaan jeclahay. Go-aanka waa laisla soo gaaray. Nin Raxweyn ah, nin oo Murusada ahaa oo Maxamed Sheekh Cusmaan la dhihi jiray, nin kale oo Daaroodka meel ku yahay ma aqaan. Adi shan nin ay ahaayeen oo shanta qabiil laga keenay iyo shan gabdho oo isku dhafan. Waa isla soo falanqeeyeen. Maxamed Siyaad Barre qaanuunkiyaa loo tagay. Qaanuunkaas waxaa laga soo saaray xeerka qoyska. Laakiin Maxamed Siyaad Barre absolutely ma ka hadlin arrinta dhaxalka. Hanugu furna uu yidhi arrintan masaakeyaal. Xeerka qoyska markii lasoo saaray, waxaa ka soo dhex baxday sinaanta ragga iyo haweenka oo ah diiniyan iyo dunyawiyan, waana xaq diini ah. Ninka ragga iyo naagta waxay ka siman yihiin. Tiya waxaa loo fasiray khalad oy wadaadadii la soo boodeen. Ninka naagtaas siman la dhahay propaganda laga suubiyey. Nin iraag ma sinaan karaan. Sinaanta ragga iyo haweenka xagga guurka laga hadlayay, xagga guurka labaada laga hadlayay, in laga wada hadlo, laga tashto, naagtana la fiiriyo, ninkana duruuftiisa la fiiriyo. Hadday duruufta u saamaxayso gabadhan ay maya dhihi karin, hadday taas iyadoo maya dhihi karin ay duruufta u saamaxayso ay furinta in furinka oo iyada ka yimid oo waxyaala ay ka tegayso, in gabadhta lagu rikaatay ninkan aroos haddii kale tolka ma ku jirtid. Waxaas dhan marka sinaanta ragga iyo dumarka ah khalad loo qaatay. Markaas daa khalad u fasir. Wadaadadii arrinta siyaasay geliyeen. Sababta siyaasa u geliyeen aan kuu sheegaa. Marka waxaas dhan waxaa ka weynaayo markaas Soomaaliya hadday diinku doodayaan, khamriga baar kastaa lagu gadayo waa ka furnay. Weligood ma ka hadlin weligood. Ya baar Gambarka soo bilaabo, Chalas Bress ku xiji, Jubba ku xiji, Curuba ku xiji, si official soo degaysa khamriga canshuuraa laga qaadayo. Okay, hal sheekh oo ka hadli ma laha. Dowlad islaam nahay dhahay, khamriga maxaa loo keenaa? Ko labo, guryo dhiloodan furnaay. Shingaani ha noqoto, Burkarwaana ha noqoto, Baraake Cabdow ha noqoto, meel kastay furnay. Gabdhaha iyo ragga meel kastay kula tuuman jireen, kalabyada ha noqoto, meel kasta ha noqoto. Bilcaks naaga waxaa jiri makaariyos la dhihi jiray oo gaala Talyaani saaxib la ahaa, inkastoo Daarood u badnaayeen. Makaariyos kabacdi taageera loo bixiya af Soomaali. Makaariyos iyo taageer waxaa la dhahaa tinta oo la gelin jiray wax baaquli camal ah, madax kor loogu qaadi jiray, makaariyosaa la dhihi jiray. Dadka hore waa yaqaanaan erigaas. Gabdhahay niman Talyaani la soco jireen, cid kasta la soco jireen. Hal walaad ka hadli ma laha, qabiilka horeba ha noqdo. Guryo dhilaa furnaayo, khamrigaa meel kasta lagu galaya, canshuur laga qaadayo. Warshadihii aa khamriga suu binaaya sida Mareere iyo tan oo Snaibo oo khamriga loo dhoofin jiray banaanka. Gabdhihii xuray u ahaayeen, ninkay rabaan magaalada la maraayeen, cid la hadlaysa malaha. Ti madaxeeda furan yahay intay qabanbo waxa raalli iskaga ahay ahayd. Sinaymaa laisla galaayay, kalabaa laisla aadayay, waa la tumanayay. Waxaas dhan xaaraan ma aho. Hal walaad ka hadli ma laha arrimahaas dhan. Min isticmaarkii ilaa 75-tii sheekadaas waa socotay, ilaa Soomaaliya ka burbureysna waa socotay sheekadaas. Inkastoo markii dambe guryaha dhilooyinka ay raabeen ay iska baaba'een, laakiin markaas ay ka hadlaayaan naagaha xataa canshuuraa laga qaadi jiray, dhilooyinka biijtaa laga qaadi jiray ilaa waqtigii Talyaaniga. Hal sheekh oo ka hadli ma lahayn. Maxaa ku xun adi guryo dhiloo furan? Arrintan le maxaa keenay inay marka la soo boodaan hadday siyaasa ku jirin? Sinaanta rag iyo haweenka diintaa laga baxay oo dhaheen, inqilaab bay siyaasay socdeen marka oo si kasta loola hadlay, wadaadadaas ay diideen. Marka dambe waxaa la ogaayay inay waddanka dhibaato ku noqon doonto. Saasaana keentay in cumrigooda lagu soo gaabiyo. Aniga dadaa khalad ii fahmi, laakiin waaqica jiriyaa saas ahaay. Ninkii raba khalad ha ii fahmo, laakiin waaqican xaadir u ahayn saasuu ahay. Ninka hadli waayey maanta tan jirta waaye, khamriga ku hadli waaye, guryaha dhilooyinka ka hadli waaye, baararka iyo tumashada ka hadli waaye, warshadaha khamriga soo saaraya ka hadli waaye, waxaas dhan ka hadlin ee halkaas xeerle ka hadlin, ujeedo kaloo lahay maho. Taasaa keentay marka wadaadadii in si kasta oo la hadli oo xataa ka hoostay Cabdirashiid Sheekh Cali Suufigan hadda qur-aanka akrinaya aabihiis iyo Sheekh Suufigii, Sheekh Abbo oo heer Xamar ahaay, dad badan, sheekhu badan oo joogeen oo culamo ahaayeen ay la hadleen.
Sheekh Muxudiin Celi ilmihiisa dhay joogeen oo iskugu jireen suufi iyo wax walba. La qaban waaye nimankaas dhalinyarada ahayd ee seefta lasoo boodiy. Hadday in general diinta aga hor imaan lahaayeen, khamriga, dhilooyinka, waxaan dhan, gabdhahan Xalana la geynayo, keligood Xalana galaayo, waxaasna inay ka hadlaan ay ahayd mahon. Haddii diin laga hadlayo, dowladdana ma ahayn dowlad diini ah, dowlad calmaani ay ahayd. Dowlad shareecada 100% lagu dhaqaayo ma ahayn. Laakiin hal sheekhaan rabaa kuwa dhintay Allah u naxariisto, haddii dulmi lagu dilo iyo haddii xaqdar lagu dilibo, Ilaahay jannada hageeyo, waa u ducaynaynaa. Laakiin khaladkooda wuxuu ahaa hal package waayo. Waxaa ku xun xeerka ay ka hadleen, waxaa ku xun dhileeshi, khamri, wax walba meel kasta yaallin, kalaabiya furnaay, shineemooyin la isla galaayay, gabdha niman Talyaan uu la socon jiray oo ay ka hadli waayeen. Laga yaabo reerarkooda inay ku jireen, xataa wadaadadaas qaar ka mid ah kuwa ku tol ah inay ku jireen. Makaariyesto markaas jirti, gabdho yaro oo diracooda xiranayo, madaxa itaageeraa la dhihi jiray, kor u taagan jiray. Waxaasoo fasaada oo jiray ay shacabkan isjeclaayeen, nabad lagu noolaay, oo xeerkan gabdhaha loogu danaynayne, xeerka qoyska iyo sinaanta ragga oo kasoo hoosbaxday sinaanta ragga iyo haweenka, kaasay bamba ka dhigeen, ayagoo 90% wax diinta ka hor imaanaya, ilo 95% wax ka waaweynaa jiray oo diinta ka hor imaanaya ay ka hadli waayeen. Bilcaks, xeerka qoyska iyo sinaanta ragga iyo haweenka gabdhahaydan u ahayd oo xeer fiican u ahayd oo gabdhaha dulmiga laaga saarayo. Hadda muxuu Xamse u dhahay? Hadda Xamse ma dhahin oo daraad ii sheegaysaa in gabdhaha ragga dhibaato oo xuquuqda gabdhahan raadina, asagoo aan si cad u hadlin. Laakiin dowladdii waxa waye guddiga u saartay. Dadkii hore waa nool yihiin hadday maqlaayaan. Maxamed Sheekh Cusmaana madax u ahay guddigaa, shan ragga iyo shan haweena, oo Faadumo Jaamac Cujeere gabar dhihi jiray madax u ahayd, inay noo raacin kale ma ogi. Xalanaa lagu shiraayay, shirkaas lagu falanqaynayay ilaa Siyaad Barre loola yimid oo la yidhi waxaan soo falanqayna waa kana. Markaa dadka dastuurka yaqaani dib la isugu noqday ee laga soo saaray xeerkan la dhahayo xeerka qoyska. Intaasay ahayd masalada dhanbo ee loo bedelay. Siyaad Barre gaal waayo, culumo dilay, kanoo yeeli, kaasoo yeeli, kanoo sameey. Yani you can see wax aan lana caalimkii ka aamusay khamro, dhilo guryo u furan yahay oo ujeedo public ah, mutaana public ah, jiriska laga qaadanayo, baaraka lagu tumanayo, ujeediyo warshadihii khamriga suubinaysa ujeediyo, waxaas dhan iska indha tiray oo halkan xeer le ka hadlay, xeerkaasna oo ka khafiifsan yahay dunuubtan kale. Marka nin meel kale oo socdo waay kaas.
Cornele.
Yani Maxamed Siyaad Barre.
Cornele, qodobkaasi waxbaa iiga baxay. Burburkan markii la joogayna aaggan Albarake iyo dhilooyin baa ka furnaa. Marka dhilooyinka habeen baa marka mid dhilooyinka intuu u galay lacag 5,000 oo shilin Soomaaliya lagu fuulaayay intay ka qaadatay bay ku booday. Marka ma arkaysa macnihii isagana saddex falaas oo shaaha ah, saddex falaas, isagana saddex tarmuus oo shaaha uu ka soo qaatay. Marka albaabka markuu ka soo baxay, ma arkayse naagtii way ka soo dababaxday dhilada ahayd, waxay tiri falaasyadayda isii, iyagoo habeenkii oo dhan isjiijiidaaya, wadaad masaajidka addimaya ayaa ku soo baxay. Maxaad isku haysataan uu yidhi. Ninkan wuxuu yidhi aniga naagtan inaan fuulo waa ku ballannay, dhilanimaa u furan, 5,000 oo shilin Soomaaliya iga qaadatay, way igu booday, tarmuusyadanaan soo qaatay. Iyadana waxay leedahay ma arkaysa ninkan wuu ifuulay, lacagtii waa ka qaatay, kadibuu tarmuusyada iga soo qaatay. Marka adi markii dambe macnihii wadaadkii 5,000 uu dhiibay, ninkii uu celiyey, wuxuu yidhi gartaan anaa gooyey, aadaanaan u socdaa. Dhilooyinka sidaasi u furan, iyagoo furan buu Xasan Daahir wuxuu yidhi maxaakiimtii ilaa iyo Baydhabaan diinta Islaamka geynaya, dowladda Cabdillahi si fadhida. Dhilooyinkaasna kama hadlin. Shabeellada Hoosena isbaarada Cirfo iyo Goobanle ay dhiganayaan, masaajidada ay cashuurayaana kama hadlin. Ayay ka waran, sidaasay la mid tahay, sooma dhihi karno?
Waa la mid tahay. Fiina Aadan, adiga waxa yar isku qarsin. Waktigaas aan ka hadlayno booliisaa jiray oo bono costuma la dhihi jira. Waxaana sheegaysa oo kale markay dhacaan oo laba qofsaan isku qabsadaan, saddexda shillan dhiibi, shan shillan dhiibi, markuu dhaho ninka Qoftaana ma u tegin oo ama wax xanuunsaneed ama wax kale u sheego, booliiska kala qaaday. Heer waxaa la gaari jiray in la fiiriyo isbitaal geeyo xataa oo la fiiriyo inuu ninkan wax ku shubay, inuu galmoodo in kale. Booliiskana celiyaa jiray ba.
Cornele, marka aan ku weydiiya diiniyan, ninkaasi wadaadka ah oo gartaasi qaxbada, ninkan naagtan 5000 intuu siiyey kusoo booday, albaabkeeda u furan yahay, isagana tarmuushyada soo qaatay, 3da habeennimo aadaanka uu dhow yaalla soo gaaray, lacagta uu ku dhexdhexadiyey 5000 uu yidhi 5000 hoo, sidaas ku kala saaray, tarmuusyadana ka celiyey, ajir muu leeyahay gartaasi qaxbada?
Maya, maya, maya. Labadaba inuu wada ahayd odayaal dhex geeyo, labadaba inuu dhaariye ahayd. Waxa u furnay waxay ahayd inuu dhaariyo, inuu lacag dhiibo ma ahayn bashe, inuu dhaariyo labadaba dhaaraa fura markaas.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane.
Qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayo wada qaadiron qiray awoodaaye. Qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane. Adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine. Adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne. Adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne. Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye. Raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye. Naxariisada qaniyo bixiya qil weyne. Adigaa kolkaan qadeelahayn roobka noo qubaye. Adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne. Qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye. Malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin. Malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin. Malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso. Ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo. Qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin. Ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda. Ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo. Ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay. Allahayow